Ma garanaysa? Laakiin dowladnimo iyo bahal haddii noqoto Somaliland, cidda ku suntanee sharafteeda iyo cisigeeda la waydika cid hadday ciday ka baaba'aysaana annaga maaha. Samaroon bay maanta maalinta Samaroon diideen dowladnimadaasna way baaba'day. Marka awow iduga laftarkiinu nala saayiro yaa markaas ka caatifaadna yaanan aan moodina inaan nanacabnahay ee dhib ha u arkin. Awow abta abta doona dhawaada abta. Waxaan waa iska xifaaltane, dhib maaha, ha u harkina inuu isaaqu neceb yahayo. Wallaahi ciduu nagu jecel yahay inaanay jirin. Ya markaa ma garanaysaa reerkii weliba waxaan ka soo jeednaa dheemanay abti aan kula kaftame lalahaa dhib libaax ku fadhiisto taa reelada, ma garanaysaa? Markaa u bixin abta, u bixin. Maxaa ku dhacay? Waa bal ku socda, ku socda in madaya ku socda.
Waayahay, waa mid baa horta dee jirto. Dadku dee in dee qofka shaksi in shaksi la caayo waa qalad, ama dee reer la caayo waa qalad, laakiin qof shaksiya waa la dhaliili karaa, waa la oran karaa hebel waa qaldan yahay, waxay waxaasi ku qaldan yahay, ama waa la oran karaa hebel waa saxan yahay, waxay waxaasi ku saxan yahay, laakiin lama oran karo reer hebel waa caynkaa, waa qalad.
Cabdisamada waaye Maxamed Abi miyuu khaldayay mise waa saxan yahay?
Inaan aniga ra'yigayga markan eegay, ninkaas waa ila qaldan yihi.
Waay.
Haa, ilaah bay dilay in adeer ilaahay oo haddaan been sheego waa khataran ku dhahay, waa saxan yihi dee, waa munaafiqnima taasi.
Inaadan Cabdisamed Cabdisamed inaad su-aal aan ku weydiiye.
Waay. Waay. Ida daa Cumar daa. Cumar daa.
Maalin walba qaar innagaaba cay iyo af xumo bartaa la soo taagane, kuwaa miyuu ka afdheri?
Kuwana waa in la soo eedeeya kuwa laftooda.
Dee maxaa isaga markaa isaga ilaa maxaa isaga tuka baallaa ka dhigay isaga waaye keligii kasoo dhex saaray dadka xildhibaana wallahi qaar ka af mid yaroo imika xun oo nedela inaad aragteen weliba oo berigiina feer ku dhex dagaalamay golaha dhexa berigii lahaa Somaliland waxaana lagu sheekeeyaa 30 sano siyaa baraan naxasuuq siyaa baraa siyaa kaa yar yaa ka afxun maxaa la dhahaa magacii horta?
Kaas Markii maxaa la idhaa?
Ka yare ay israaraacaan barkad abiin abis berigiina ay Ingiriiska wada tageen israaraaci jireen.
Kada kada.
Aba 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 aba.
Ka yare Sacdi
Wuxuu jeedaa Axmed
Haa.
Axmed haa.
Ogtahaa.
Kaa yar haa, kaa yar baan ugu isdhahaa ayaa ka saar golo waa mid yaroo caqligiisuna ku fiicnayn cid ka afxun oo ima dhal kaa yar yaa ka afxun.
Libaax ninkaas daaniya.
Kulli waa lagu soo
Inaad runta ka alaabo waabuna dhahaa waxaas waariye tuu runta sheegaabe kaa yaa ka afxun inaadan
Wallahi
inan yar haddii la xidho haddii af reer
Kawsar soo qabo Kawsar inantaa soo qabo.
Wallahi kaasuna waa fitan yahay.
Kawsar soo qabo.
Wallahi kaasuna waa fitan yahay.
Wallahi kaa yar haddii cidi afxun ma sheegato wallahi kaa yar mid ka xun
Kawsar soo qabo Kawsar bay soo qabtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallahi kaasuna waa fitan yahay horta. Waa kaana waan dee waa waan kaaba diiday.
Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaaba diiday.
Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Calaykum salaam Axmed soo dhow.
Haa, soo dhaweynaa.
Saaxiib, ninkaasaan sheegayaa xildhibaanka caayaya ee u soo galay golaha.
Axmed yare.
Xildhibaankii?
Xaal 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 Axmed Khaliif waa la joogay.
Xildhibaanka 26-ka adeer xildhibaan golaha wakiilada u fadhida Axmed Khaliif wax ka sheegaya kula waafdheeriya.
May may may.
Adeer waa nin
السلام عليكم، السلام عليكم.
Cid wax ka qaadi kartaana ma jirto.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Saaxiibow, runtaan kuu sheegaya saaxiib.
Horta joog joog. Axmedow ninka anigu ma isku garanaysa annaga.
Waa ninka qura lix iyo labaatanka xildhibaan Golaha wakiilada u fadhiyaan saaxiib.
السلام عليكم. السلام عليكم أصحابي.
Ilaahay toobadda
Abalaamos abalaamos.
Bal assalaamu calaykum.
Horta halkaa waxaa iiga muuqda horta halkaa waxaa iiga muuqda nin miisaan leh oo xildhibaana oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay jeceshahay.
Laangaab waliba inuu qabqabsadana maaha.
Inaan hadalkaa kusoo gaadhay inaa iru yarkaadi Shariifo u yarkaada.
Cumar joog bal
Haye haye, okay.
Ninkaasaa sheegaya Axmed, ninkan adigu ma isku ka garanaysa adigu ninkana sheegayo hadal kaa galay.
Waa Axmed Khaliif waan garanayaa, yes.
Anigu ma isku ka garanaysa anigu isagii wax isku nahay ma isku ka garanaysa inuu
Maya, inaad ku garan maayo, laakiin waxaan diiday Waxaan diiday xildhibaanada inaad kuwa xaqa sheega inaad la diidan yahay mise kuwa aamusan ee xoolaha ummadda cuna.
Daa daa Cumarow.
Inaad armay hadalka adigu doodaad waa dhiibin doontaa sida hadalku wada dhexdaa kaga soo dhex dhacda waxaad tiri ninka ayaa lala hadlin war doodaad dhiibaan waan kaa dhex baxay inaad soco Axmedow ku soco.
Haa Cumar wallahi daa.
Waxaan ku dhiibanayaa inaad doodayda horta inaad raalli noqda, waan ka yara cadhooday maaragtay.
Arrinka maaragtay xildhibaanada in maaragtay leeha kaa noocaasa waayo ama maaragtay sidii wax garan waayoo kale inaad hebel hebel tidhaahdo ninkaas wuu khaldanaa waxay waxaas ku khaldanaa qodobadaas ku khaldanaa.
May Axmed Khaliif waa caan ninkaas waxaa la ninkaas.
Kow.
Kaas waa la jira.
Xildhibaanada waxa weeyaan kuwa saxda ee dadka xuquuqdooda u dooda ee xuquuqdooda u dooda ayaa dadku necab yihiin.
Waa xildhibaanka ugu codka yar xildhibaankaasi.
Nin kastoo aragtidiisu sax tahayna dadku waxa weeyaan ama dowladdu waxaan ku shaashaday ka aragtaa inaa abiibimaka waa nin samaroona xaquu u doodaa. Maalin dhawadu yara simbirrixdo maayarka ku yara simbirrixday mooyaan weligiina dood aan diida muu soo dhigin. Ma garatay?
Marka ma markuu maayirka ku yar simbirraxooday baad yara damqatay? Intii hore uu dadka ku simbirraxoonayay kale maa damqanayn?
In adeer waxa weeyaan maayarku wuu shaqeeyey, ninkuna hadduu shaqeeyo in lagu simbirraxoodo maaha.
Qabyaalada ku laftaa ku jebisay.
Ma ihi imaqal imaqal in adeer.
Maxaad oran weydee dadka dhan buu kuwaa simbirraxooday?
War wallaahi in adeer wixii khaldan ha ku simbirraxo, laakiin wixii aan khalad ka waxa weeyaan adeer maayirada farakutiriska ah ee dalka wax u qabtay waa ina mooge, waa ina cidin, waxa weeyaan ninka ceerigaaba haysta waa ragga dalka wax u qabtay. War ma garatay?
Maada dhaliisha waa la ogolyahay, Axmed Yarow, dhaliisha waa la ogolyahay, waa caadi. Maxamed Abiib baynu ka hadlaynay.
Maayirka wuu saxayuun de, wuu saxayuun.
Maayirkan wuu saxayay laakiin ku yara simbirraxooday xoogaa hoosta wuu yar dhigay dee.
Waa la soo dhaweynaya.
Ma garatay?
Eeg, haba qaldamaba oo qaladka haba dhacaba.
Ahay.
Sharciga ina la mariyo soomaa mise waana la gees maro? Meesha intaas baa taalow bayaa lagu sii tigaa lagu sii rafani.
Ha barnaamijka ayaan la gelin.
Horta heedhaha.
Hadalka dulaweyna hadumidiyana lagama dhigo.
Somaliland baynu la baxnaa mise Isaaqland baynu la baxnaa? Ilaahay mayna dilayaa haa dhaha.
Haa.
Waxa weeyaan xildhibaanadeenu waxa weeyaan qaar waxa weeyaan kuwo xun baa jira, kuwo tuuga baa jira, kuwo xaqa dadka u doodaa jira. Waxaa raggan meesha la isugu keenay nin waliba ra'yi buu la imanaya.
Been baad sheegaysaa.
War ma garata?
Munaafiq buu ahaa.
Keebaa munaafiq ahaa?
Qabyaalad la soo dhex galay meesha Maxamed Abi.
Aniga ma mar ii dhiibtaan horta oo raalliga ahaado.
Waay, aad iyo aad.
Shariif Yar hadal.
Adiga imika qabiyada qolka la soo dhex galay ama sida caadiga u hadlan badka qolka.
Axmed Yarow, adigu wada aamusaysaa.
Saaxiib qolkeena adigu ma lihide waad maqlid.
Asalaamu calaykum horta.
Waar adiga kulama hadlay, xagga la qabsatay ninka meesha ka soo tarraacda baan la hadlayaa xagga sare saaran.
Raalli noqo walaal, raalli noqo walaal.
Lagu sheekeeyo ma wanaagsana.
Hadalka feeraha soo dhaafay horta saad hadli doontaa.
Ma wanaagsana.
Wareejiyo marba qof u dhiiba marba qof u dhiiba.
Horta aniga ma igu soo dhaweyseen?
Ha hadal.
Aawar kugu soo dhawaad.
Waaba shaashada garaaca dee, shaashada niyo garaaca niyo naga garaaca shaashada.
Horta dhammaantiin waan idin salaamay maadeerayaal.
Waanu kaa qaadnay.
Anigu horta reer Somaliland ma ihi kowdhe.
Haye, hadalkaasoo dhex geliyay.
Hadda hawshii maxaa ku geliyey?
Maya, waxay soo dhexgeliyey Somalilandna waa gurigayga horta, iyaduna igama foga, ma garata?
Yaad isqarxinaysaa.
Dadku waa isyahay, waa gurigaygii, ma garata?
Hay.
Anigu horta halkaa waxaan ka daawado ninka xildhibaanka horta eed male, ceebna male. Xildhibaankuna waxaa fiican, ma garanaysaa, bulshadiisa wixii uu arko oo ma garanaysaa dhibaataa inuu ka hadlo, baarlamaan ka sheego, waa waajib iyo
Laandheeranimo.
Xil ka saaran, ma garata? Waayo wixii dayacan iyo wixii kale inuu qariyo ma fiicna, inuu sheego baa qurux badan, soo ma? Dadkana runta laguma naco, lagumana dhibsado. Ninkaas anigu nin daacada oo maanta waxqabad muujinayana waa yahay. In la mucaaradona ma fiicna. Anu maanta isagaan baranaya Somaliland oo dhana loo dhiibay hadda, ma garato, doorashada. Waana xildhibaan maasha Allah oo firfircoon, Ilaahay isha biniaadankana ha ka duwo. Tan labaad, anoo reer Soomaaliya ah, saacaddan waxaan jeclaan lahaa horta maanta haddii Somaliland ixtiraafka hesho ama la dhaho dee Soomaaliya oo dhan balqabta, horta Soomaaliya oo dhan nabad bay noqon lahayd maanta. Maamul hadday noqoto horta wax walba iyagaa saxi kara. Maanta waxa loogu diidan yahay ixtiraafkana Soomaaliya ugu diidan tahay in macnaha ay Somaliland waddankoo dhan xukunto bay diidaysaa hadda, ma garato? Laakiin Maanta anigu waxaan odhan lahaa horta Somaliland waddanka hadday loo dhiibo oo madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo nin reer Somalilandna, dowladdu waa kala socon lahayd, waddanku waa kala socon lahaa, dowladdu caadi u dhismi lahayd, Soomaaliyadii hore ay noqon lahayn. Laakiin inta horta inta aad ka go'san tihiin waa runood iyo siyaasadoodaa khaldan iyo baladoodaa kale ay wataan baa horta lagu mucaaraday. Yeelkeeda taa Somaliland iyo dhexdeedna iyo dowladda gaarka ah, xildhibaankaas waa nin ceebla, waa nin sharaf leh. Somaliland iyo inta daawatada iyo inta gobollada kale jirta iyo inta Soomaaliya joogtaba, ninkaas nin sharaf leh baanu ku ognahay. Hadda ma garato in la aflagaadeeyo nin mas-uulana ma fiicna, in la soo qaatana ma fiicna. Waanu ognahay ninka la dhaho uu sheegayay maayarka, muxuu ahaa magaciisa, Ina Mooge. Ina Mooge wax badan buu muujiyey oo wax qabad badan buu soo dhigay, waa run. Ina Batuun sidoo kale. Xildhibaankan horta inta daacadda oo hadashana farakutiriskaana mucaarad baa lagu yahay. Oraa ninkaa istaaji qaba hoy kowdhe. Marka horta ninkaas xildhibaankaas sharaf buu ninka leeyahay, waana iga wareeg.
Cabdisamad, follow back soo dhaniyo inaad waan ku islaamayaa.
Waa inaad ma askar baa inoo saaray meesha, waa sidee?
Waa Shariif.
Haa, askari baa kula saaran reer Puntland, waxba kaa qarin maayo.
Shariif baa.
Waa Shariif, haa.
Haa, bal sii daaweeye. Ha, markii baan gartay dee aan lahaa amnigu ma sugnaba, isqarxin baa ka baqay markii. Waa ka afeeftay be.
Marka xildhibaankaas saxeeb male, yeelina mayno. Wixii mucaarad ku ah waa iska dhicinaynaa, annagaana difaacaynaa xildhibaankaa, waana wadanaa.
Waar halagoyn laakiin dee Shariif.
Anugu reer Sanaag baan ahay.
War haya, xildhibaanku waa xildhibaanka iyagii eegay.
Aad iyo aad.
Eeg, xildhibaanka waa xildhibaanka iyagiiyo waxa weeyaan Maxamed Abiib dee Kulmiyun baa iska xijiwayn bay tay dhaliishiisa iyo hadalkanu soo jeedinaye. Adna dowlad gaaraad ku sheegtay, meelay dowladda Somaliland aan mushaarka ka qaadan waanu xildhibaan u ahay, ma dowlad kale uu xildhibaan ka yahay? Eeg, bolojigaaga siyaasadeed maan diidin oo dee inaad falaaqayso, laakiinse horta kuwaaga adiga kula jooga wax u qabo. Markaad Puntland tahay maaragta Dhulbahantaa iyo Warsangeliya kuwaa qanci ninkani dalku leeyey waana qalad, ma garanaysaa? Xasaanadana raggaa rijiimkaa in xasaanadda laga qaadaba wacan.
Hortida intaa
War dadka inaga yaryihiiniyo Dhulbaantiya Warsgelimiyo Somaliland ahayn.
De maya, maydaan fahmin. Waar anigu taa ka hadli maayo ilaa xaggeena horta
Somaliland.
Ay, afka Soomaaligu waa mergi, afka Soomaaligu horta waa mergi. Anigu waxaan ka hadlayaa kuwa ma aha iyo hayskeen badan dee Dhulbahantiya Somaliland qaar miyaanay Puntland aanay ka tirsanayn? Qaar ma jiraan miyaa?
War heedhe, reerku reer Sheekh Shariif daa waa bal ninkan waa nin yara fiican, wuxuu dhahaa dad ku haysan waa dal fiican.
Odayga daaye, odayga daaye. Si fiican buu hadlay.
Laakiin waxbuu hoos dhigayo, laakiin waa baashiiba hoos dhigay. Reerkaas waa reer foge bal iska halbuu hoos dhigay. Wuxuu reer Sanaag baan ahay, Soomaaliyana inay goodo waa jecelahay, inay wax ka noqotaan waa jecelahay, waxbuu saas u dhex yaaciyey, ma garanaysa?
Dee miyaad maqlan wuxuu ku leeyahay ninkaa dowladda gaarkaa buu ku leeyahay inaad dowlad gaaraba.
Haa, marka waanu taageeraynaa buu yiri, ma garanaysa? Marka
Somaliland dee dowlad may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Noola yimi marka la yaab la yaab.
May maqlaysaa? Walaal, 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 may maqlaysaa?
Haa.
Somaliland dowlad gaara waa tahay oo dee iyadaaba ah, waana
Maya, adigu taa maad odhan inaad baa tidhi dowlad gaara, inaad miyaad sheegeen?
Dowlad hee?
Inaad maxaad ku sheegtay ninkan inaad adiga xildhibaanka ahaa?
Ninkan xildhibaanka ah anigana xildhibaankaygi waaye.
Ilaa adigu annagu rasaas kagamaanaan saarin, adigu nin Warsangeliya baad rasaas la dhacday, maxaa istaafkiisii laysay oo dhooba la dhahdee. Yaa taariikhda dib ugu noqo markaan ku leeyahay maaragtay Warsangeliga kula jooga qancide de kuwa xaggaa jooga eeg Warsangeli waa reer Somaliland iyo Dhulbahantaba, laakiin kuwa kula jooga miyaanu ahay ninkii dhooba ninka rasaasta la dhacaysay ee kuwaaga? Laakiin annagu waxa weyn ina Abiib kuwaan aan u baahan in xasaanadda laga qaado kuwan xilka loo haya.
Nin walba horta waa xor oday.
Laga hadlayay siyaasado kale ayna la gelin meesha naga
Inaga siyaasado kale ayna gelin. Haddeer ninkaasi muhiimaddeenu waxa weeye waa runo, muhiimaddeenu waxaa weeye
Iyo dagaal.
Dee ninkani waa xildhibaan Somaliland baa kuna cidna waxba ka qaadi mayso.
Hadda xildhibaan Somaliland isagoo ah baanu taageernaa, isagaana ah nin macnaha
Dee waa taageeri kartaa amba dee anigu madaxweyne eeg.
day
Dee aniguba madaxweynaha Puntland waan taageerayay.
Hadalladiisa cadcad oo iyo runta uu sheegayo eg. Adiga laftigaaga halka reer Puntland xildhibaanadooda halka waa ka daawataa, waa laga yaabaa moolkaaga ka daawanaysaa.
De waan taageeraabo, dee Deneyba waan taageerayay, Deneyba waxqabadkii anigu Garowena.